Ma ku daashaday oo mala socotaa oo inta badan ma maqashaa ama adigu ma kugu dhacaa infectionka dhiigga wax la yidhaahdo oo runtii soo wajaha dadkan Afrikada ama Soomaaliya? Kolley dalka waxaan malaynaya inuusan ku dhicin dadka ku sugan, laakiin haddaad Kenya iyo Uganda timaado waad maqlaysaa infectionka dhiigga. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo runtii cudurkan ku wareersan. Doctor Mahdi oo runtii ah dhakhtarkayga islamarkaana aan ku xirnahay ayaan jeclahay bal inaan xogtaan sababta infectionka dhiigga wax jira miyaa. Horta maalin walba aad farmashiga u tagto, shaybaar aan dhakhtar joogin u tagto, lagu soo baaro, dawo lagugu daldalo, cirbado lagugu duro, bal horta xaguu ka imaanaa, siduu u imaan karaa? Su-aalo ma weydiisaa dhakhtarkaaga? Wax isbedela ma jiraan? Horta wax saxan ma yahay cudurkan infectionka dhiigga? Waxaan rabaa Doctor Mahdi inaan maaragtay aan halkan ka soo daaro insha Allah tacaala oo aad wada daawano si markaa humaag badan oo jira iyo cilado badan oo jira aad runtii wax badan uga faa'iidaysato. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrin aada muhiim u ah, dad badan ay ku weerarsan yihiin. Waa arrinta loo yaqaano infectionka dhiigga. Dad badan ayaa weydiiyey su-aalahan soo socda oo kale ah: maxaa waaye xanuunkan Soomaalida keliya laga helo oo la yiraahdo infectionka dhiigga, iyo maxaa waaye infectionkan dhiigga oo aan iga bixin oo mar walba igu soo laabanayo daawo kasta aan qaato? Arrintaas ayaa rabaa inaan faahfaahiyo si humaaga aan uga saaro iyo fikradaha qaldan ee laga aaminsan yahay aan saxa maanta insha Allah. Fadlan daawo, faafi, dad badan ayaa u baahan arrintan inay ogaadaan. Infectionka dhiigga horta sideedaba xanuun magacaas wato oo la yiraahdo infectionka dhiigga horta ma jiro, waa fikrad qaldan. Sababaha keenayna waan sheegi doonaa. Xanuun walba uu jeermis keeno, ha ahaado bacteria ama virus, markii la baarayo dhiigga, khaasatan dhiiggan hadda aan ka hadlayno oo ah dhiigga loo yaqaano total white blood cell count ama full hemogram, oo ah dhiigga basiga ama asaasiga ah oo laga qaado qof walba oo shaybaar la marsiinayo, kaasoo hadafkiisu yahay in unugyada dhiigga la baaro iyadoo laga dhex fahmi karo haddii qofka infection hayo, haddii dhiig la-aan hayso iyo haddii cillado kale ay jiraan oo xagga dhiigga ah. Marka xanuun walba oo jeermis uu keeno, ama ha ahaado bacteria ama virus, isbeddel ayaa laga dareemaa dhiiggaas, kaasoo tilmaamayo inuu infection jiro. Hadduu infection dhuunta ka hayo oo aad qabtid quuman, haddii aad qabtid oof-wareen ama burkiito ama pneumonia, haddii infection xagga kaadida ka hayso, haddii aad shubmaysid oo matagaysid oo caloosha cillad ay ka jirto oo bacteria ay jirto ama gooryaan wuxuu ahaadaba, infection walba oo jirka soo maro dhiiggaas wuu isbedelaa. Marka mar walba oo dhiiggaas lagaa qaado, haddii la arko inuu infection jiro, waxaa lagu leeyahay dhiig infectionka ayaa ku hayo, iyadoon qofka loo sheegaynin meeshuu infectionka ka socdo. Taas ayaa horta jahwareerka keenta. Marka qofka hadduu wax fahansan yahay, waxaa laga rabaa inuu dhakhtarka weydiiyo infectionkan dhiigga laga arkay halkuu ka socdaa. Waa su-aasha saxda, waa midaas. Dhakhtarka marka isagaa laga rabaa inuu ku yiraahdo infectionkan wuxuu ka socdaa meeshaas meeshaas, khaasatan hadduu dhakhtarkan inta uusan baaritaanka kuu dirin uu ku wareystay si lagu hayo, waa laga fahmi karaa meeshuu infectionka ka socdo. Sidoo kale uu ku weysiteeyey oo uu arkay inay cillad ka jirto meesha aad ka sheeganaysid, kadibna ay is yeesheen baaritaankiisii iyo jawaabta dhiigga lagaa qaaday, kadib ayaa la dhihi karaa xanuun hebel ayaa ku hayo. Laakiin inta dhiig lagaa qaado iyadoona si fiican lagu wareysan ama lagu weysiteynin oo lagu yiraahdo infectionka dhiigga aa qabtaa, waa arrinta ugu badan ee hadda bulshada dhibka ku hayso. Fikraddan qaldan inay bulshada ku dhex faafto waxaa ka qayb qaatay qolooyinka shaybaarada aanan dhakhaatiirta haysan ama farmashiyada wax lagu dhex baaro, maadaama qofka uusan maraynin dhakhtar, taasoo keenaysa xataa qofka inuu ka shakiyo daawooyinka uu qaadan oo yiraahdo 2 bil ka hor infectionka dhiigga laga daaweeyey, haddana waa kana waa ihaayaa, maalin dhoweed waa laga daaweeyey, marka daawada la isiinayo ma fake ah? Marka daawona fake ma ahan, xanuun infection dhiig la yiraahdana ma qabtid. Waxa keliya un waxaa waaye in dhiiggaaga infection laga arkay, kaasoo cudurro badan ay keeni karaan. Waxaa laga yaabaa marka hore inuu quun ku haye, haddana uu ku hayo infection kale oo ka socdo maybe caloosha ama xagga kaadi mareenka ama xagga sambabada ama xataa inuu nabar lugta kaaga yaalo dheecaan wado. Waxyaabo badan ayaa keeni karo in infectionka laga arko dhiigga baaritaankan. Waxaa kaloo jirto cillad loo yaqaano sumowga dhiigga ama qofka uu dhiigga ku sumoobo. Af Ingiriis waxaa lagu yiraahdaa sepsis ama septicemia. Waa xanuun halis ah, taasoo macnaheed ah in bakteeriyadii jeermiska ay keentay ay dhiigga raacday, taasoo weerari karta xubnaha jirka ugu muhiimsan sida beerka, kelyaha, Sambabada, wadnaha, taasoo keeni karta inay howlgabaan xubnahaas. Mana ahan xanuun sidaa bulshada ugu badan. Badanaan qofka isbitaal ayaa loo dhigaa, mararka qaar ICU ayuu la galaa. Blood infection waxaa ugu soo dhawaa kara xanuunkaas, inkastoo magacaas aanan la isticmaalin badanaa dunida. Dhakhaatiirta waxay isticmaalaan magacaan soo sheegay oo u dhigma af Soomaali ahaan marka loo tarjumo ku sumoobidda dhiigga ama sumoobidda dhiigga ama blood poison ayaa la yidhaahdaa. Taas ayaa ka helaysaa internetka haddii xataa aad ku baartid blood infection maxaa la lahaa. Marka taas in sidaa loo fahmo ayaa rajeynayaa. Hadda wixii ka dambeeyo, haddii inta aad u tagtid dhakhtar ku wareysto, ku wiisiteeyo, baaritaan dhiig kaa qaado oo warku kugu soo koobo infection dhiigga ayaa qabtaa, adiga ayaa lagaa rabaa inaad wareysatid oo aad dhahdid: "Infectionkan dhiigga laga helay halkuu ka socdaa, halkuu iga hayaa?" Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, doctore. Siduu dhakhtarku sheegay, aday kugu xiran tahay inaad dhakhtarkaaga weydiisid ama cidda ku baartay infectionkan dhiigga maxaa keenay. Haddaba dhakhtarka saa ka maqasheen, waxuu leeyahay ma jiro waxa la yidhaahdo infectionka dhiigga xanuun la yidhaahdo, sabab baa keenta. Marka sababta dhakhtarkaaga weydiiyey. Dad badanoo waxaan garanayaa runtii muddo badan lagu celceliyey, lagu celceliyey, oo inta badan inta la baaray haddana dawooyin iyo cirbado iyo maaragtay faleebooyin loo soo qoray. Marka iska hubi, insha Allah tacaala. Haddaad ilaa heerkan ila soo gaartay ilaa waqtigan, aad iyo aadaan kugu mahadcelinaya. Qaybta YouTube haddaa igala socotid, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Haddii aadan nasoo subscribe garayn, haddana soo subscribe noo saar. Facebook xaggiisa haddaad nagala socotidna, insha Allahu tacala nasoo follow garay. Haddaad saaxiibadeen hore ka mid tahayna, aadaan kugu mahadcelinaynaa. Ramadaan kariim.